Weeyaan inaan isku soo laabano baan hadda aan rajeyno, ma garatay?
Waaya.
Marka alxamdulilah, adigaa sidaas ugu soo laabanay.
Maxaa lagaga buqaay? Firis, waxa lagu haysta ma lacag baa qarashaa lagu haystaa mise gabadhaan lagu rabin? Kala cadday warkaaga.
Wallaahi gabadha aniga aan la ii rabinba, ma fahamtay?
Ah, haddaan gabadh lagu rabin, gabadhina koo doona waayo oo la hadla sururkaa, sururkaas ku fiicannahay. Adigu ma khaliifaa ku dhalay? Khaliifaa ku dhalay? Ma gabadha khaliifaa taa?
Haa.
Ya.
Haa. Haa.
Ah.
Yacni ani aabahey wuxuu dhahay, yacni wuxuu dhahay
Adiga gabadha khaliif dhalaa taa miyaa? Waa ku fahmay. Bahda cajaba mahayd, bahda kalaa taa.
Okay, haa, khaliifa ay dhalay, ma fahantay? Marka waxaa la dhahay ninka yacni hadduu maarkin oo wax hanti oo yacni oo keensanaynin oo waxba keensanaynin, yacni gabarba waa la doontaa maaho waxawaaye markii yacni qof
Horta adiga khaliifaa ku dhalay soo maaha?
Haa, Khaliif Abshira ay dhala ani.
Hadduu Khaliif Abshir ku dhalay, anaa ku siinin. Aabbahan anaa la hadlayo. Hadduusan ninkaan ciyaar ninka lagu diidanay, Khaliif Abshir hadduu ku dhalay, Daahir mataqaanaa?
Okay. Adeer Daahiro.
Waa ku fahmay.
Intaas.
Maskaxda maanta oo dhan wareejinayay, maskaxda yartaasaa maaba idinku raadinay, idinku raadinay, idinku raadinay, labadiin idinku raadinay, maskaxda waa soo helay aabbaha. Okay, dhegeyso.
Haa, Khaliif Abshir.
WhatsAppkaan fiiri, Daahir, hal mar.
Khaliif Abshir ay dhalay. Midda kale adeero.
Hadduu Ninkaan anaa ka dhiibaya suuriyada. Wabillahi tawfiiq. Maxaa kaloo siin?
Adeero, midda kale waxaa rabnaa hal bir iyo bar, ma arkinoo wadaadkayga ma shaqeynin, ma fahante?
Adiga asaga hanala hadla, adiga adiga qabataay, adiga hanala hadlin.
Oo maxaa La hadal.
Ilaali dhaqanka, ilaali.
Ardaaro, waxaan ku leeyahay horta xaalad yar
Adu maxaa rabtaa?
Aniga Daaro shaqo la'aanaan ahay. Mida kale xogoo culays hadda bil iyo bar aniga maana shaqeynin. Then meel xuma wax ka shaqeynaya yacni oo xogoo aan bariiska kalaasanahay.
Maxaa rabtaa hadalka soo koob, xagga aadi, maxaa rabtaa sheeg.
Aniga waxaa u baahanahay, maxaa la dhihi jiray, inaan shaqo helo, ma garat?
Shaqo waa wax dambeeya taasi. Gabadh lagu doono cidda aan Khaliif la hadlo, Khaliif Abshir la hadlo. Khaliif Abshir aabbaha wala naag sacad ma qaba hadda mise naag sacad ma qabo?
Taas waxaa waa kaala Aniga?
Gabadhan aabbaheed naag sacad ma qaba hadda?
Aabaha.
Maya, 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 Sacad ma qabo, iska dhala ahay ani hooyaday.
Maya, maya.
Saruur waaye.
Aabbaha naag kalo sacad ma qabaa?
Maya, Daaroodu qabi jiray, Sacad ma qabin, laakiin way kala tageen, mar horey kala tageen.
Ah.
Adigu WhatsAppka ma fiirisa, Daahir, hal mar?
Maxay tahay laakiin sheekadan, Daahir, oo Habar Gidir isdiidaysa? Maxay tahay? Nin sacadee gabar saruur see la isku diidi karaa? Maxaa qaldan?
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiil baadiyo muxuu kugu dhahay markaad ti ninkaan guursanaa?
Wiil baadiyae?
Muxuu kugu dhahay?
Maxaa dhahde?
Wiil baadiyo muxuu ku dhahay markii aad guursatay ninkaan?
Wiil baadii kaleeto cunug yar waa soomaan. Wiil baadii ani daadi kasii weyneeda ahay, wiil kalaa noo sii dhexeeyo, ma fahante?
Kow.
Marka hadee wiil baadii waa iska cunug yar, meesha waalid kasii weynaa joogo. Marka ani wiil baadii baan la tashanaa, cunug yar waaye oo da' kale noo sii dhexeyso waaye. Maanta wiil social media isku dhex jiro waaye. Maanta Ilaah kuma daraado, ninka inuu qabo wuu ogyahay. Waa wacay, waa la hadlay, dhowr maraa la hadlay, waa wacay maanta, mana yacni teleefoonkana miiga qabanayo, ma fahante? Waa kaasaa haddana xaaladaasaan isku haysta.
Okay, laba haddii Khaliif Abshir ku dhalay oo wiil baadiye aad la dhalatay, Khaliif Abshir aniga odayga ugu weynaa ahay ee deegaankaasaan ahaa oo saruur oo weligeena ma arag hor imaanaya. Anaa wiilka dhahaya ku tuf suuriyada waa laga bixinaa wiilka. Wiilkan waxaan rabaa marka wiilkan waxbaan ka dareemayaa, waa ka shaki wiilka. Wiilow, ma rabtaa inaan bisha kirida kaa bixino, waxoogaa lagu garan qabto, sacadnimo wax lagu sii, ma rabtaa mise ma rabtid?
Waa ogolaa abtaa, waa ogolahay. Aniga waa adaa markuu ugu imaado aniga diyaar waa wax walbo.
Dhegeyso. Sacadnimo wax lagu siiyaa Soomaali, wax lagu weydiin maayo, waa lagu soo gar qabanayaa. Waa inaa u tagtaa Siciid.
Yaa u tagayaa?
Saciid Cabdullaahi Siyaad Cabdulmaamud.
Taleefonka codka ka gaaban noo saasuu kaamirada hoosta uga galaa, Daahir.
Ama Saciido hadday dhahdo wiilkan waa reegaafow.
Roobaa da'aya. Daahir, oo roobaa da'aya, ma fahantay?
Dhegeyso.
Maama Saciida utega suuqa xoolaha caan waaye in Siyaad Cadde waa leedahay in Cabdullaahi Siyaad Cadde hadday dhahdo Maama Saciid Siyaad aa lahaa, Maama Saciid Siyaad Cadde haddii ay tiraahdo wiilkan wiil reer Gaafooga waaye, waa lagu qurxinaa.
Magaceed, magaceed?
Haddaan kugu soo qorayaa, luuqan kugu soo qorayaa.
Okay, diyaar waaye adeer macaan, diyaar waaye.
Nambar WhatsAppkeedan kuu soo diray gabadha.
Waayo haddaa oda waa aqoon weysay adoo reer suuqa xoolaha ah way ugu yara adkaatay, ma fahamta?
Diyaar waaye adeer macaan, diyaar waaye, waa isoo qor, isoo qor, anaa u tagay.
Abshir Khaliifna, Khaliif Abshirna waa soo wacaya. Daardiina waa waxaa dhala abtigaa runaa dhalagu ilma abtiga daardii daardiiniyow ka soo muudka.
Yaa.
Daahir adeeryaashiis maa weydiisa aawa adeeryaashiis aabiis la dhashay.
Daardiini gabadhan yaa dhala ma taqaanaa? Khaliif Abshira dhale. Wiil baadi wiilka la dhaho wax jira maaragto soo galo meelaha oo TikTok soo galo, walaashii ka weyn waay, weheliyi Rooble waay.
Marka ma labadooda la isku tiib?
Dhimale waxaas anaa waxaas ku ah anaa hadduu ninkan nin sacda noqdo waxaas qof diidi karta male, wax ka hadli karee. Annagu muxuu Ilaahay noo abuura marka haddii nin sacda gabar loo diidayo?
Maya, hadduu sacadnimadiisu dee ma la hubo arrinku. Soo la
May, waa hubinayaa, taasaa hubinayaa bis. Hadduu nin sacda noqdo gabar wax u diidi kara ma lehe. Macal meesha anaa guri kule guriga ku dejina ani aan leh wax kula hadli kara ma, iska raaxayso, iska baashaal, nin sacdaa tahay. Alla qabyaalada kulula.
Gabadhaana gabar saruura weeye, laandheero laandheero dhashay.
Daahir qacda ma duubta Daahir diin waa u faantee.
Muudgal.
Qabyaalada kulula, alla qabyaalada.
Adeer gacal iyo gabadhaan gabar saruura weeye, Rable Maxamuud ah. Cid kale aan dheeraysan ma leh. Markaa caradheen wixii Abgaal aakhire ka xiray saruur bay ahaayeen.
May, gabadhu laandheer wey, waa adeerkeeda ahay bay aabaheedan ba aqaanaa.
Maxay tahay marka qorsalaaxa aad sacadka u qorsalaaxayso iyadoona aad ka weecanayso? Maxaa qaldan marka?
Maya, ayadu ninka jeceshahay maxaa u weecday? Ninkiiba jeceshahay iidan u dadaaloya. Naagta la cilaya waa ayada bogta.
Iyadoo waxba lama celin waayeen tubaraaca
Gabadhii abtigaa dhalay ayadaaba ninkii rabaale oo celcelisa aan lee joog.
Naag weligood bay israbi jireen, waa wax iska normal ah oo dhaca.
Ee hadda ninkii baa u sallaxa, waxaan taaganahay nin sacada gabar looma diidi karo, cidda baa u diiday gabadha tirma siinayn.
Hadda hadduu iska noqdo waxunoo catatada oo yaxar oo midgaan ah waan qabiilkiisa la hubin, dee gabar saruura ma geeyadii. Maxaa qaldan?
Taa layskuma heesnaa hadduu yahana, hadduu nin isdhalada noqdona.
Hadduu yahayna haddee shuruudaa jira. Gabdhaha saruur dadka waa ka duwan yihiin, waa inuu shuruudaha ka soo bixi karo wey sida caadiga ah.
Marka annagu ma dad gunaha shuruudaha ka bixi karnaa kula agna markaan
Wallahi golofis oo xirta Daahir, golofis oo xirta Daahir diin.
Maya, annagu ma nimaan gabar saruur oo aan doonan karna aan ula agna wallahi anaa bixina in xataa sac laga qaaraamay. Waxaas markay sheegtaan qabyaaladu, markay sheegtaan alla hiidka ay gaara, alla qabyaaladu kulla alla wallaahi wabilaahi.
Horta Daahir, horta niyo Daahir diin hadalkiisa hadal iga raacay.
Lacag badan ii dhib aniga.
Laba qof Daahiro, laba qof oo habar gidira wax isku diidi kara male, laakiin meesha waxbaa ku dhex jira.
baahani dad lacag badan.
Gabadhaas Qabiilkeedana ma weydiin, wiilkana qabiilkiisa ma weydiin.
meesha ku dhex jira.
Saacadii baraan la hadlaya, qalbiga ay xanuuna wallaahi.
Sheekaan idin hayaa.
Iyo noloshu wallaahi waa culeys wallaahi.
Dhegeyso, sheeka laga shakiyaa idin hayaa.
Yaa oday.
Dadka hoos jooga inaad fahamteen in kale ma ogi, ani laakiin waa fahmay, waxbaa idin sheegayaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, markii gabadhii ku wuri ree ayaan laan ah Nataasha hallaa Nataasha hallaa waxay dhahday shaki ma qabtaan marka idin ree ayaan la maha miya? Waa in adeerkay
Anigu marka ma
Niyo horta Daahiro hadalkaas waa hadal saxa.
dhashay
Ayada ree ayaa lama mateli karta miya? Maxaa gabadha kale loo raadinayaa?
Aa idiin jawaaba marka ka baxa marka.
Maya fiiri Ma sug hadde aan ku darsaday aan ku darsaday sug, aan ku darsaday sug hadde.
Aa idiin jawaabay ka baxa marka. Haye.
Horta qofka tan maaha sacadna maaha, ayaalana maaha, iyo xir xuna oo midgaano weeye oo ka timid Laasacaano. Marka ha la hubiyo, DNA loo diro, soy soy toos sidaa.
Niyahow, horta anigu waxaan u shaqeeyaa maxkamadda shaqaalaha guud gacyaraha Daahir Cabdulla Cali Sow ahay, shanta Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Ka anigu dhextaal baan ahay, calaamadaasi oo cadaanka dhexdaas baan uga jiraa. Qabiil wax la dhaha aniguna ma qoro. Anigu naag baan ahay, ninkan guursadaan ku qabiil ahay. Qabiil haddaan qiimeynayana dee weligeed baan la qiimeyn jirin. Marka qabiil waxaa qaxooti naga dhigay oo ilmahan gaalada uga waardiyeysanaynaa meeshan ku fadhinaa. Taa horta halkaasaa uga baxay.
Haddaad nin qabiilkiisa tahay maxaad u inkiraysaa ninka Cumar Maxamuud oo reer Cabdilla oo carruurta qaada?
Ka bax marka adiga inta hadal ka bax.
Ninka Cumar Maxamuud inuu wax iga dhala ma xume, inuu wax dhali karaa ka horeyso waa qodob.
Jaasan sin jista ayaa soo
Qodobka labaad, Idinka afkiina waxaa ka tirahdeen gabadhu gabar sacdaa ma aha, gabadhu gabar hawiyaa maaha, gabadhu waa gabar Dhulbahante. Saacadan doonana Dhulbahantaan noqdaa, saacadan doonana naag sanka ka hadasho guberna Saaca Siciida oree ayaan la oree Cali oree Sharmaaka Caliyaan ahay. Magacna maskiinka ma ihi. Weliba sacadkii iska dhalkii oo ree Cali baa iska kee dhalay. Hooyadeyna waxaa waaye, maasha Allah, naag reer Macaala oo ree Caliya waxa waaye sanka ka hadasho. Marka aniga aabihii dhalaa qabri igaga tegey no naag sacada oo baalka sare ka dheelo uu ninkii dhalay iiga dhintay.
Kagal Kagal.
Marka nin iyo naag TikTok fadhiyana qabiil igama saari kare, futadan ka wada haraatinayaa.
Dhegeyso. Kagal muud marka.
Naagtaas codkarkaanaya.
Yow, aniga waxbaa idin sheegaya, dhegeysta marka. Soy Soy iyo Xasan Sheekh waa isku dabeecad. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Soy Soy waa isku dabeecad. Xasan Sheekh hal maalin waa wadani, hal maalin waa qabyaaladiiste, hal maalin waa wada dhaqameed.
Walaa waa dhoqays sida.
Dhegeyso.
Daahir waxa waa la duubaa ka laabaniyo maalinta adiga.
Maya, dhegeyso. Xasan Sheekh wuxuu dhahay wadani baan ah, waa qaadanay wadaniga dal xoreeye, wadaniga dal xoreeye, dal xoreeye. Ha, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Kadib waxaana shirki wuxuu fadhiyaa Mudulood qaran waay. Haye, ee waddada Calimahda loo baxsho. Haye, maalin dhaweyto dadaas u tagay Cabdullaahi Ciise ha la xuso, ka jooga dhiiqaa ku jirtiin. Ninkaas qabiiliya iyo xusin, ninkaas nin qaranoo halgamaayo u ahay. Cabdullaahi Ciise ma mudna waxa lagu samayhaayo, ka jooga. Berri wuxuu daras dhahaa Cabdullaahi Ciise aloo dhashay, garabkayga u ahaa, waa kala hadlaa. Tan hadda waxay leedahay aniga qabiil maahi, xidigtaasaa ku dhex jiraa, maxkamaddaan shaqaale ka ahay, wax iga gala mala qabiil. Berrito waxaad maqlaysaa ida tiyo saas dhahayso, naag fucking gang, naag Sacad Saciida wixii hadlana sanka ka garaacaya, agteeda lama soo mari karo. Waa dabeecadihii annagana dulqaadkaa naga bato, waa saxan lena. Markay qabiilka sheegatana waa sax, Dhulbahantaa markay tirahda waa sax, markay tirahda saxad waa fasax. Macnaha waa waxyaabaha aan ku aragna wey dadka hadda go'aan qaadasho.
Niyo how waa lagu jawaabayaa. Xasan Sheikh waa nin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna u taliyo. Meeshu doono hadduu ka xirtana waa nin Hawiyaa dee, weligii buu ka xiran jiray, weligii bay talin jireen. Taa halkaasaa uga baxay. Midda labaad marka, niyow anigu haddaan Sacad nahay, siiba qabiilka ani aan ka dhashay oo reer ayaan la aan nahay, niyow anagu iskama daba orodno, iskama daba qaylino. Qof baa xil ka saaranaa, qofkaasi baa lagu hagaajiyaa. Haddaan Nataasho u wacana dee Nataasho waa gabar Sacad oo reer ayaan laa, halkaas bay laan dheereynaysaa. Iyada Sacad maahane magaca Sacad oo dhan baa matalo, ma fahmaysaa? Adigu nin Sacadaa taa maxkamadda kuu furan. Haddaa waxaa dhehaysaa la qabyaalado, qabyaalado. Hadda adigu nin baa tahay daadu maxaa iga gala qabyaalado? Taa marka halkaas uga baxo, wiilkii gabadhaani shafqawow ka dhig, joojin u samey, dabkaa ka dansan Daahirow. Marka waxa waaye xaaladdu halkaas bay maraysaa. Sacad hadduu faa'iido leeyahay shafqawow caawa ha ka dhigaan Sacad waa kaa marka.
Waayahay.
Anigu waa kaasa gacan baa ka taagtay.
Waayahay. Berito Hadda waxaan kuu soo qorayaa Siciid Siyaad Cadde.
Wax yaroo dhig joojina ha loo diro.
Siciid Siyaad Cadde kuu soo qorayaa. Haddaa nin saacada noqoto dhiig joojin lagu sameeyahay, wax kale ma jirto. Isku duubduub annaga waxaynu isku qabna gabadha annaga saruurka doonanayna, aduguna annagaa kuu dhisayna.
Dabkana ha loo shido Daahiro, wallahi dabka waa ka dansan ilmo yar haystaan.
Maya, no, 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 dhuuq dhuuq jooji.
Haddee dabkiyaa ka dansan dee Daahiro, wallahi waxay beri ku quracdaan ma haystaan. Wallahi ani waa taqaanaa dee dad macaawiya shaqadeedana maahane.
Maya, ninka aan hubino, ninka aan hubino, aan hubino.
Ninkii iska daa gabadhaa la yaqaanaayo, ilmo yaray haysataa, dabkaa ka dansan Daahiro, asaga u dhashay dee. Gabadha waana umul Daahiro, dabkaa ka dansan wallahi.
Oo dabka waxa waar u dhintay.
Walaa dabkiyaa ka dansan. Nolol waxay ku jiraan.
Ayo waa xaaladda.